الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga ilaaha iska lahow, tu'tii waxaad siisaa almulka lahaanshaha man tashaa'u qofkaad doontid, wa tansicu waxaad ka siibtaa almulka mulkigiina miman qof xaggi, qofkaasoo tashaa'u aad doontid inaad ka siibtid, wa tucizu waxaad shariftaa ilaahayow man tashaa'u qofkaad doontid cisadiisa, wa tudillu waxaad dullaysaa man qofkaasoo tashaa'u aad doontid inaad dullaysid, biyadika ay biqudratika awooddaadana alkhayru khayrku yahay, innaka adugu ilaahayow qadiirun mid awooda ayaa tahay calaa kulli shayin shay kasta korkiisa. Tuuliju waxaad gelisaa ilaahayow alleyla hamiinka fi nnahaari maalinta dhexdeeda, oo hamiinka qayb ka mid ahaad maalinta ku dartaa. Wa tuuliju waxaad gelisaa annahaara maalinta fi leyli hamiinka dhexdiisa. Wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa alxaya midka nool oo insaanka iyo daa'irka ah mathal min almayiti kan dhintay oo manida iyo ukunta ah. Wa tukhriju waad soo bixisaa almayita manidii iyo ukuntii min alxayi kan nool oo insaanka iyo shimbirka ah mathal. Wa tarsuqu ilaahayow waxaad ku risqisaa man tashaa'u qofkaad doontid risqi waasic ah bikayri xisaabin, xisaab kayrkii ayaad ku risqisaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhid yaysan ka yeelanin almu'minuuna dadka ahlu iimaankaahi alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa saaxiibbo ay sirta u sheegtaan yaysan ka yeelanin min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Waman qofkii yafcal sameeya daalika tawliyadaas qofkii sameeya oo weli sokeeyaa ka dhigta gaalada, falaysa ma ahan qofkaasi min Allaahi ilaahay xaggiisa kama ahan fii shayin shay dhexdii, ilaa an tattaquu inaad dhowrsanaysaan maahane minhum iyaga xaggooda aad gaalada ka dhowrsanaysaan tan dhowrsasho. Wayuxadirukum allaahu ilaahayna wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisa iyo ciqaabkiisa. Wa ilallaahi ilaahay intii ka ahaana almasiiru makaanu laabashadu ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, in tukhfuu haddaad qarisaan maa shay shaygaasoo fii suduurikum quluubtiinna ku sugan dhexdeeda, ow tubduuhu ama aad muujisaan oo gaaladii inaad weli ka dhigataan ah, yaclam wuu ogaanayaa doono. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilad min khayrin muxdara. Udkur xus sayidka Moxamed ahow oo qoomkaaga u xus yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaaba maa shay jazaa'an ma shay abaalkii kaasoo camilad ay shaqaysatay oo camal fashay, kaasoo min khayrin khayr ah, muxdarin xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey oo lasoo diyaarshay. Wama ladii kii camilad naftu ay camal fasho min suu'in xumaanana, tawaddu waxay jeceshahay naftu low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalka xun dhexdooda inuu ahaado amadan qaayo taasoo baciidan fog oo isnaan weligood is arag. Wayuxadirukum wuu idin digayaa allahu ilaahay nafsahu naftiisa uu idinkaga digayaa. Wallaahu ilaahayna ra'uufun mid u dhimriya weeye oo dhimrin badan bilcibaadi addoommaha u dhimrin badan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna kuwa jecel allaha ilaahay, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum wuu idin jeclaanaya allahu ilaahay, wayakfir lakum wuxuuna idin dhaafayaa dunuubakum dembiyaashiinna. Wallaahu ilaahayna kafuurun ilaah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista.
Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, adiicuu dadow adeeca Allaha Ilaahay iyo warasuula rasuulka. Fain tawallow, haddii ay ka jeestaan marka xaqa iyo raacitaanka idaacatullaahi wa idaacatu rasuulihi, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma hawaabinayo alkaafiriina kuwa gaaloobay, walciyaadu billaah. Casharkii hore waxaana loo kugu soo sheegay dalaa'ilu tawxiidi waannubuwa wa sixata diini lislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay oo ilaahnimada cid la wadaagtahay aysan jirin adiladeedii, Nabi Moxamed rasuulnimadiisa sala allahu calayhi wasalam adiladeedii, diinta islaamku inay tahay diinta keliya oo Ilaahay uu raadi ka yahay oo ciddii qabsatana naxariistiisa ay helayso, ciddii seegtaana naxariista Ilaahay aysan arkaynin. Intaas ayaa casharadii hore noogu soo hormaray. Haddeerna halkan waxaana loo kugu sheegayaa bidikri albashaa'ir alatii tadullu calaa qurbi nasri illaahi lilislaami waalmuslimiin, bishaarooyinka tusinaya Ilaahay u gargaariddiisa islaamka iyo ehelkiisa uu u gargaaro inay dhowdahay. Marka amarku maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu ku ahaanayo cizo iyo dulli intaba, muslimiinta inuu Ilaahay u nasraynayo ayaa macnaha meesha ku jiraay uu yahay. Rasuulkana wuxuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala biadducaa'i iyo walibtihaali, inuu Ilaahay ka baryo inuu xaqa ehelkiisa Ilaahay uu ciseeyo oo uu sharifo oo diinkiisa cad oo aan shakiga lahayn uu u gargaaro. Taas ayaa maaragtay casharku ka maaragtay ku saabsan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dhinacna dalaa'il alqudra walwaxdaaniya yaa casharku uga tacalluqaaho. Haddii mulkiba la yidhaahdo, mulkigana waad ka siibaysaa oo cid ku celin kartaahi ma jirto. Daliilkiisuna waxa weeye innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ka mid ah waxdaaniyada Ilaahay adiladeeda oo Ilaahay inuu koonka maamulo, habeenka iyo maalinta laysku bargoynayo, oo habeenka qaar ka mid aha Ilaahay maalinta ku daraya, kii wax lagu siyaadiyeyna waa badanaya, kii wax laga qaadayna waa dhinmaya. Marka marna hameenka ayaa lagu bargoynaya maalintii, marna maalinta hameenka lagu bargoynaya. Awoodda Ilaahayay ka mid tahay oo cid ku haysata ama sheegan kartahay aysan jirinin oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah tukhriju alxaya min almeyt wa tukhriju almayita min alxayi. Tasarufkaas rabbaaniga ah oo maaragtay ixyaha iyo ku tacalluqa, tukhriju alxaya ka nool oo ibnu aadamka ah maal ama xayawaanaadka shimbirka iyo kuwa maaragtay ukunta iyagu maaragtay ka farcama nooca ah, yaa xayi isagoo ah Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa min almeyiti. Qof ibnu aadan aha mani laga soo bixinaya, shimbir haadaya yaa waxaa laga soo bixinayaa ukun oo meyd oo kale ah. Wa tukhriju lmeyta min alxayi, ukunta iyo manida lafteeduna awal waxay ka soo baxeen insaanka iyo shimbirkay ka soo baxeen oo nool. Tasarufkaas rabbaaniga ah yaa wuxuu tusinayaa waxdaaniyat ullaahi tacaala wa qudratihi calaa kulli shay. Taasaa casharka ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ahlu iimaanka ka nahyinayaa inay maaragtay dad ay sirta u sheegtaan ay ka dhigtaan gaalada. Aayaddaasi waxay ku soo degtay qoladii Yuhuudda iyo munaafiqiinta aheedoo isku jirtay oo Madiine joogtay oo islaamnimadana kor ka muujinayey, hoosna ka jeclaa cadowga islaamku inuu guulaysto, wixii sirana hoos ugu gudbinayey iyo meelaha nuqdatu dacfiga ah oo mujtamaca islaamku uu ka liito, waxyaabahaas dadkii u samaynayey yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartooda Ilaahay wuxuu uga nahiyey dadka ahlu iimaanka ah gaalada inay ka dhigtaan dad asdiqaahoo ay u sheegtaan sirta oo muslimiinta sirtooda iyo ay u gudbiyaan. Qofkii sidaa sameeyaana Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay khayra lama arko. Waman yafcal dalika falaysa min Allaahi fii shay. Waxaa laga soo istinooday marka arrinkaas ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Haddii qofku maal qof oo mustadcafa uu yahay oo gaalo ku dhex jira, gaaladu iyagu ay ka xoog badan yihiin, Ama gaaladu ay qabsato, muslimiintay ka xoog roonaato, sidaasi markii ay dhacdo, wixii uu rabo inuu ku badbaado oo uu kor ka tusayo daahirka sida muuqaalka ah inuu iyaga la jiro, laakiin uusan qalbigiisu saamaynin, taas buu ku badbaadi karaa qofku. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, midda Ilaahay leeyahay weeye. Tuqyada waxaa la yidhaahdo waxay ku imaan kartaa markii khowfku jiro, cabsidu markay jirto weeye, waa markay cabsidu jirto. Marka taasna waa laga soo istinooday oo qofku ibni aadamkaa qalbigiisu hadduusan leexanin qaalabka, mararka qaarkood inuu maaragtay sidaas xiiladaas isticmaalo waa la ogol yahay, waa la ogol yahay xiiladaas inuu isticmaalo. Innaa lanabishu fii wujuuhi aqwaamin wa quluubunaa talcanuhum. Waxaan u bashaashinaynaa qoom wejiyaashoodii aan u bashaashinaynaa wejigeenna, wa quluubunaa talcanuhum, qalbiyaasheennuna waa lacnadaysaa. Qalbigu marka bashaash uma ahan, laakiin koraa laga tusayaa in loo weji furan yahay, in loo weji furan yahay yaa kor laga tusayaa, laakiin qalbigu waa ka nabad qabaa, qalbigu waa ka nabad qabaa. Waxaa kaloo casharka ku jira oon arki doonnaa maalinta qiyaamaha in dadku laba qaybood noqonayaan. Qofkii khayr la yimidna camalkiisiyuu ku farxayaa, asagoo muxdarahoo lasoo diyaariyaa la siinayaa. Midkii xumaan camal falay wuxuu jeclaanayaa camalkiisaas inuusan helin oo meel fog oo isnaan iska arag laga geeyo. Arrinkaasina waa jiraa oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigu inay labadaas nooc noqonayaan ayuu casharka noogu sheegayaa. Aayadaha ugu dambeeya waxaa looga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jecelay inuu Nebi Moxamed raaco, maxaa yeelay nabigu waa rasuulkii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo mutaabacatu rasuuli laga helo, waxaa loogu bishaareeyey maxabatullaahi tacaala, Ilaahay inuu qofka jeclaanayo. Haddii qofka Ilaahay jeclaadana, wanaagyada uu leeyahay lama xisaabi karo. Addoonku inuu Ilaahay jeclaado waa wax weyn, laakiin waxaa ka sii weyn in Ilaahay addoonka jeclaado oo uu noqdo addoonkii maxbuuban muqaraban lada Allaahi tacaala. Waa macno aad iyo aad u qaali ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixulmuslimka wuxuu ku tilmaamay khayraadka uu gaarayo qofka Ilaahay jeclaado. Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, dacaa Jibriila, malagga Jibriilahu u yeedhaa, faqaala wuxuu yidhaahdaa: innii uxibu fulaanan fa axibbah, anugu hebel waa jeclahaye, adna jeclaaw Jibriilow, maadaama madaxii malaa'igta uu yahay. Markaasuu jeclaanayaa, fa yuxibuhu Jibriilu. Markaas kadib baa malagga Jibriilihi uma yunaadii fi samaa, samada dhexdeedu wuxuu ku iclaaminaya o ogeysiinayaa: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu, Ilaahay hebelow jeclaadee ahlu samow jeclaada, fayuxibuhu ahlu samaa. Markii qofku maaragtay uu gaaro maxabatullaahi tacaala, khalqiga kalena waa jeclaanayaan, Ilaahay baa u sakhiraya subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay qof u caroodana, sidaasoo kalea malaa'igta loo ogeysiinayaa inay iyaguna u caroodaan. Kan marka mu'minka ah ee Ilaahay uu jeclaado, ardada waxaa loogu soo dejiyaa qabuul, dadka ahlu ardada ah ayaa iska aqbalaya. Midka kalena nacay baa loogu soo dejiyaa ardada. Marka nicmooyinka lagu gaaro mutaabacada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waxaa Ilaahay ugu hormariyey aayaddan in Ilaahay jeclaanayo: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaa kaloo haddana loogu bishaareeyey axadka sifadaas ku sifooba: wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinana Ilaahay wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka makfiro iyo xubullaahi tacaala ayaa lagu helayaa nabiga raaciddiisa sala allahu calayhi wasalama. Waa liimaan aad u weyn. Aayadda ugu dambayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu amray inuu dadka yidhaahdo: adiicu Allaha waarasuul. Wax laysfaro wixii ugu weynaay weeye in Ilaah iyo rasuulkiisa la adeeco. Qofkii adeecaahay waa liimaanayaa, qofkii ka jeestana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka aargudanaya wey. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay tacaala sarreeye, fi laayaati Aayadihii dhexdooda uu ku xusay, aayadihii asaabiqata ee soo hormaray, dalaa'ila tawxiidi, keliyeelidda, iyo wanubuwati, nabinimada daliiladeedii markuu Ilaahay soo xusay, wa sixata diini lislaami, diinta islaamka fayoobideediiyo saxiixnimadeedana uu soo xusay, acqabahu, madkuurkaas Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bidikri lbashaa'ir, bishaarooyinkii la xusitaankooda, allatii bashaa'irtii tadullu tusinaysay calaa qurbi nasri illaah, Ilaahay uu gargaaridiisa dhowaanshaheeda, lilislaami, islaamka uu gargaarayo, iyo walmuslimiina, muslimiinta. Falamru, amarku, kulluhu dhammaantii, biyadillaahi, biqudrati illaah. Yucizu, Ilaahay waa sharifaa, man yashaa, qofkuu doono cisadiisa, wayudillu, wuu dulleeyaa Ilaahay, man yashaau, qofkuu doono dullayntiisa. Wa amara rasuulahu, rasuulkiisana wuxuu Ilaahay amray, biducaa'i, inuu Ilaahay baryo, walibtihaali, ouna u khuduuco, ila Allaahi tacaala, oo uu Ilaahay ka baryo, bian yuciza, Ilaahay inuu ciseeyo, junda alxaqi, xaqa ciidankiisa, wayansura, uu Ilaahay u gargaaro, diinahu, diintiisii, diinkii almubiina ee iska caddaayo aan dheeha lahayn iyo shakiga midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, ay mulkiga Ilaaha iska lahow, ilaa shay walbaba Ilaahay baa milkiya subxaanahu wa tacaala. Tu'tii, waad siisaa, almulka, mulkiga lahaanshaha, man tashaa'u, qofkaad doontid, iitaa'ahu. Tashaa'uda mafcuulkeedu waa go'an yahay. Man qof baad siisaa, qofkaasoo tashaa'u aad doontid, iitaa'ahu, ahay waxsiintiisa. Watansicu, waad ka siibtaa, almulka lahaanshaha, miman qof xaggi, qofkaasoo tashaa'u aad doontid, nascahu minhu, siibiddii laga siibayo mulkiga lahaanshaha. Mutasarifka kownku waa adiga Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, oo mulkiga qofkaad rabtaad u hiibaynaysaa, qofkaad rabtidna waad ka siibaysaa wey. Aayaddaa sababu nusuulkeedii, lama ftataxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu furtay Maka, wa wacada ummatahu, ummaddiisana uu u ballan qaaday mulka Faris waruum, reer Faaris iyo reer Ruum, labada quwadoodoo wakhtigaas ugu waaweyn oo gaalada ahay ahaayeen Farisiyiinta iyo Ruumiyiintu. Marka Romaan iyo Faris labadoodaas mulkigooda inuu muslimiinta soo gelayo markuu nabigu u ballan qaaday ummaddiisa, qaala almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, iyo walyahuudu, yahuuddiiba, heyhaata, wuu fogaaday arrinkaasi, heyhaata, wuu fogaaday. Min ayna, xaggeebow mulkigaasi uga ahaaday? Min ayna, xaggeebow, limuxamedin ugu ahaaday mulku Faris waruum? Ahy, hum iyagu acazu, iyaga ka ciso badano, wa amnacu, ka mancin badan, min daalika, arrinkaas. Alam yakfihim, wuusan Nebi Maxamed uusan kaafin, Makatu, Maka mawaysa ku fillayn, xataa damaca, ilaa uu ka damco oo uu quudareeyo, fii milki Faris waruum? Saasay yidhaahdeen. Naan xisaabtamin tasarufku inuu rabbaani yahay. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan. Sabab nusuulkeedii sidaasuu ahaa. Biyadika, ay biqudratika, awooddaada yaa alkhayru, khayrku yahay. Innaka adugu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda ayaa tahay Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Biyadika alkhayru min baab aliktifaa la yidhaha, biyadika alkhayru waasharu, macnuhu saas wey. Aladab maca Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma nisbeeyo sharta edab ahaan. Xaqiiqada marka la yidhaahdo, abuurista sharta iyo qadariddeedana Ilaaha qadaray. Qul kullun min cindi illaah, shay walbaba Ilaahay xaggiisu ka ahaada, khayr iyo sharba. Laakiin adabta nusuustu ayna barayso waxa weeye wixii khayra inaan Ilaahay u nisbayno, wixii sharana nafteenna iyo shaydaanka loo nisbeeyo. Tuuliju, waad gelisaa Ilaahayow, alleyla, hameenka, fi nahaari, maalinta dhexdeeda. Wa tuuliju nahaara, maalintana waxaad gelinaysaa, fi leyli, hameenka dhexdiisa. Marka midkii wax lagu daray yaa badanaya, marna hameenkaa badanaya, marna maalinta. Kii wax laga dhimanayna waa nuqsaamayaa. Sanadka qaybihiisa kala duwan, xaaladihiisa kala duwan oo fusuulu sana la yidhaahdo, yaad arkaysaa inay kala duwan yihiinoo Mar habeenkaa badan, marna maalintaa badan. Ilaahay baa isku bargoynaya subxaanahu wa tacaala. Wa tukhriju, waxaad ka soo bixinaysaa, alxaya ka nool, min almeyiti, kan dhintay xaggiisa. Wa tukhriju almayita, kan dhintayna waxaad ka soo bixinaysaa, min alxayi, kan nool. Wuxuu yidhi tukhriju zarca, abuurkaad waxaad ka soo bixisaa, min alxabbi, waalxabbana waxaad ka soo bixisaa min azarci, wannakhlata, nakhlada geetimireedka, min annawaati, laftimireedka, waannawaatana min annakhlati, labadoodiyaa isku laabanaya. Waalbaydata, ukunta, min addajaaja, waddajaajatana waxaad ka soo bixinaysaa min albayda. Tafaasiirta aayaddan way fara badan tahay, kaasaa ka mid ah. Waalmu'mina min alkaafir waalkaafira min almu'min. Qaala ibnu Kathiir waqaala adabariyu wa wla ta'wiilaat, ta'wiilaadka kan ugu habboon bisawaabi toosku, imaamu dabariyaa sidaas le. Ta'wiilu man qaala, qofkii yidhi weeye ta'wiilkiisa, yukhriju, ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa, alinsaana alxaya, insaanka nool, wal ancaama, iyo xoolaha, iyo walbahaa'ima, iyo xayawaanaadka kaloo maalayaaqilka, min annudafi, meniyaasha xaggooda, almayitati, ee dhimatay. Wayukhriju nudfatana wuxuu ka soo bixiyaa almayitata ee dhimatay min alinsaani alxayi waalancaami waalbahaa'imi alaxyaai ee nool. Watarsuqu, waad ku risqisaa, man tashaau, qofkaad doontid, risqi waasica, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Haddana ilaahay wuxuu nahiyinayaa gaalada in laga dhigto dad axbaabah oo sirta loo gudbiyo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhid, yaysan ka yeelanin, almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka ahi, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, awliyaa'a ay asdiqaa'a yaysan ka dhiganin, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaasna, falaysa, ma ahan qofkaasi, fii shayin, shay dhexdii, min allaahi, min diin illaahi kama ahan, fii shayin, shay dhexdii dhe. Falaysa min allaahi, min diin illaahi, ilaahay diinkiisa xaggiisa kama ahan, fii shayin, shay dhexdii. Qofkii gaalada maaragtay ka dhigta sokeeyo uu sirta u sheegto, kaasi diinkiisii waa uu ka tegey wey. Ilaa an tattaquu, inaad dhowrsanaysaan maahane, minhum, gaalada xaggooda ka dhowrsanaysaan, tuqaatan, dhowrsasho. Wayuxadirukum allaahu, ilaahayna wuxuu idinkaga digayaa, nafsah, naftiisa, yacni ciqaabkiisa yuu ilaahay idinkaga digayaa. Wa ilallaahi, ilaahay intikaana, almasiiru, makaanu laabashadu ay ahaatay. Qof walbana camalkiisuu ilaahay ku abaalmarinaya. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, in kuntum, haddii aad, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa quluubtiinna ku jira, ow tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu llaahu, shayga ilaahay wuu ogaanayaa. Wayaclamu, wuxuu kaloo ilaahay ogaanayaa, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Caalimu lkulli weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, ilaahayna, qadiirun, mid awooda weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Ciddii khilaafta xukumkiisa oo amarkiisa caasisana, ilaahay waa awoodaa inuu ka arguto. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilad, udkur, xus, yowma, maalinta, tajidu, ay helayso, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay shaqaysato, min khayrin, khayra, muxdaran, xaaluu yahay mid lasoo xaadiriyey oo jooga, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahayba. Wamaa camilat, wixii ay camal fashay, maadu waa mubtadi, jumlatu tawaduna waa khabarkii. Wama ladii kii camilad ay camal fashay naftu oo min suu'in, xumaana, tawaddu, waxay jeclaanaysaa naftu, low anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu, camalka xun dhexdooda inuu ahaado, amadan, qaayo, taasoo baciidan, fog, oo maaragtay isnaan is arag. Wayuxadirukum allaahu, ilaahayna wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, nafsadiisa, ee yukhawifukum ciqaabah wey, ciqaabkiisa uu ilaahay idinku cabsigelinaya. Wallaahu, ilaahayna, ra'uufun, mid u dhimrin badan weeye, bilcibaadi, addoommaha, oo qofkii waddadiisa toosan ku toosa yuu jeclaanayaa ilaahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna, kuwa jecel, allaha, ilaahay, fattabicuunii, raaca aniga raaca, yuxbibkum ullaahu, ilaahay baa idin jeclaanaye, ila rasuulkii ilaahay weeye sala allahu calayhi wasalam. Wayakfir lakum, ilaahay wuxuu idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiina. Wallaahu, ilaahayna, kafuurun, ilaah dunuubta dhaafo weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Aayaddaani waa aayad xukumaysa qof alla qofkii sheegta maxabbada ilaahay oo aan waddada toosan oo Nebi Moxamed ku sugnayn inuu beenlow yahay. Aayadda loo deliishado weeye. Waxay xukuntay qofkii nabiga raacahay inuu ilaahay jecel yahay, qofkii aan raacinna uusan jeclayn.
Wallaahu Ilaahayna gafuurun raxiim, gafuurun mid dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista oo wuu jeclaanayaa axadkii addoonka nabigiisa raaca, wixii ka tegayoo horena Ilaahay wuu u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed how adiicuu adeeca Allaha Ilaahay warasuula, rasuulka amarkiisana adeeca. Fain tawallow, haddii ay ka jeestaan daacadaas, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma hawaabinayo alkaafiriina kuwa gaaloobay oo rusushiisa caasiyey, hawaab fiican siin maayee, Ilaahay wuu ciqaabayaa wouna dullaynayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka cizada iyo sharafku wuxuu ku jiraa Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooduu ku jiraa. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.